Soo dhaweynta maanta Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa isu garbinayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee ku kala aragti duwanaaday warbixin miisaaniyadeedkii golaha la horgeeyay iyo kala diristii guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada iyo dadka qaar ee sida dhow ula socda siyaasadda dalka ayaa isha ku hayay hadal jeedinta guddoonka iyo aragtidiisa ku aadan wixii golaha ka dhacay intii uu safarka ku maqnaa. Laakiin Guddoomiye Mursal oo siyaasad ahaan hadal gaaban ayaa hadalkiisa ku koobay in wixii hadal ah iyo isla xisaabtan ay kaga wada hadli doonaan xarunta Golaha Shacabka.
Marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantiin.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah guddiga maaliyadda kana mid ah xildhibaanadii maanta wax ka soo dhaweeyay Guddoomiye Mursal ayaa sheegay inay sax u arkaan hadalka kooban ee guddoomiyaha uu ka jeediyey garoonka Aadan Cadde ee lagu soo dhaweeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta meeshaan waxaan kusoo dhaweynay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo safar uga yimid dibadda oo maalmahan ku maqnaa. Dabcan sidaad la wada socoteen, maalmahan fadhiyadii baarlamaanka way xirnaayeen, arrimo qaladaad oo ka dhex dhacay baarlamaanka dhexdiisa iyo kala aragti duwanaansho xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenada guddoomiyuhu shaqada uu ku dhaafay dhexdooda ahaa. Guddoomiyahana sida uu ballan qaado, insha Allahu golaha nagaan wada tegi doonaa, wixii qaldan lagu sixi doonaa, ugana shaqayn doonaa insha Allahu sidii xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka dalka u yaalla loo ilaalin lahaa, shaqada dowladnimana ay hore ugu sii soco lahayd insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Guddoomiyuhuna siduu ballan qaaday aqalkii Golaha Shacabkaan ku kala warqaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii jiro qaladana lagu xalli doonaa.
Guddoomiye Mursal oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in wax kasta ee ka dhacay Golaha Shacabka iyo kala diristii guddiga maaliyadda ay ku saleyn doonaan xalintooda xeer hoosaadka Golaha Shacabka. 28-kii bishii Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey ayaa lagu sheegay in lagu kala diray guddiga maaliyadda Golaha Shacabka, taas oo muran xoogan ka dhex dhalisay Golaha Shacabka. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.